Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena caawa. Waa Khamiis, Jimca ay soo gelayso, waana 17-da bisha sagaalaad sanadka 2020. Caawana saaxiibyaal, wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah shirkii u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo ee madaxda maamul goboleedyada oo goor dhow lasoo gabagabeeyey, 15 qodob oo lagu heshiiyey shirkaasi. Nuxurka warmurtiyeedka ayaan eegi doonaa. Goorme ayaa tahay waqtiga ugu dambeeya ee doorashada Soomaaliya ay dhaceyso ay madaxdu ku heshiiyeen nooca doorasho ee lagu heshiiyey? Warbixino ku saabsan warmurtiyeedkaas ayaan si guud u eegi doonaa. Al-Shabaab waxay bedeleen guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa ee ugu magacaabnaa Shabeellaha Dhexe. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo guul muhiima ka gaaray shirkii Muqdisho ee lasoo gabagabeeyey, iyo weliba guud ahaanba heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo daaqada ka baxay. Golaha wasiirada Jubbaland soo saaray go-aano amni oo ka dhana Al-Shabaab. Faahfaahiina kasoo baxaya koox waa koox hubaysan oo macalimiin dugsi qur-aana ku dilay Shabeellaha Dhexe. Dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyo isxigay oo ka dhacay Muqdisho. Beesha caalamkana Puntland iyo Jubbaland ayay kala hadashay arrimaha doorashooyinka. Waxaa kaloo qaybka booliiska Somaliland oo dad badan xirxiray. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena caawa. Kamid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe gambareelkeena taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada iyo wareysida gaarka ah. Waxaan ka hormari doonaa wax walba oo ku saabsan shirkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa lasoo gabagabeeyey, warmurteed ayaana lasoo saaray. Dhammaanba wararkeena inta badan intaas ayaanu ku eegi doonaa. Shirkii u dhexeeyay madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa goor dhaweed lasoo gabagabeeyey. 15 qodob ayaana laga soo saaray shirkaas oo dhinacyadu ay ku heshiiyeen, waxaana la iclaamiyey waqtiga rasmiga ay bilaaban doonto doorashada Soomaaliya iyo hanaanka loo marayo. Rijaal Cabdi ayaa ila jooga. Rijaal, soo dhawow, qodobada kasoo baxay warmurtiyeedka.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo oo maalmihii lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Muqdisho, oo shirkaas waxa uu bilowday 13-kii bishan ilaa iyo 17-da oo maanta ah, ilaa iyo haddana waa uu socday ilaa galabtii laga soo gabagabeeyey. Waxaa lasoo saaray warmurtiyeed ka koobnaa 15 qodob. Inta badan heshiiskii waxa uu meesha ka saarayaa qodobadii ka dhacay heshiiskii Dhuusamareeb ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo ay ku wada gaareen magaalada Dhuusamareeb. Heshiiska cusub ee arrimaha doorashooyinka ee hadda la gaaray waxa uu sidoo kale guud ahaan meesha ka saaray guddigii doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan ee ay hogaamiso Xalime Ibraahim Xalime Yarey, iyadoo guud ahaanba arrintaas ay meesha ka baxday. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ay magacaawdo guddi doorasho oo heer federaal ah, kaas oo kaashanaya guddi doorasho oo heer dowlad goboleed ah. Waa sida 2016-kii ay doorashadu u dhacday. In deegaan doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah, halka markii hore afar goobood ay ahayd heshiiska Dhuusamareeb, hadda waa laba goobood oo ah caasimada maamul goboleedka iyo gobol kale hal caasimad oo ka tirsan. Waa maamul goboleedkiiba laba goobood kaliya inay doorashadu ka dhacdo ayaa loo asteeyey. Tirada ergada oo 301 ahayd hadda waxaa laga dhigay 101, iyadoo sanadkii 2016-kiina ay ahayd 51, haddana waa 101 oo sidii horeyba la saadaalina ay ahayd. Arrinta xuusida mudan ayaa ah in sharciga heshiiskan cusub uu awood badan uu siinayo maamul goboleedyada. Waxyaabaha uu awoodda badan ku siinaya waxaa ka mid ah ergada in maamul goboleedku wax kasoo xulaayo. Soo xulusta ergada waxaa iska kaashanaya odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo dowlad goboleedka. Taas waxay meesha ka saareysaa in odayaasha dhaqanka oo kaliya hore ay usoo xuli jireen, hadda Bulshada rayidka ah iyo dowlad goboleedka oo awood badan la siiyo inuu wax kasoo xulo ah.
oo aysan awooddu ku koobnaan.
Qoondada haweenka ayaa lagu heshiiyey in sidii hore ay tahay oo 130-kii la ilaaliyo. Xubnaha aqalka sare sidii loo soo dooran jiray oo 2016-kii loo doortay oo ah in
Qudhiisu wax isbedela kuma dhicin.
Waxba isbedela kuma dhicin. Xildhibaanada gobolada waqooyi oo Muqdisho lagu dooran jiray waxba isbedela kuma dhicin, waa sidii hore. Doorashada xildhibaanada marka laga soo tago, waxaa xusid mudan, waxaa la yidhi qorshaha doorashadan waxa ay bilaabanaysaa 1-da Nofembar ee 2020-ka Oo sanadkaana, iyadoo bisha Oktoobar bis ay naga Ay ka hartay.
oo sanadkan ah. Ee keliya ay ka hartay.
Sugidda amnigana maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa iska kaashanaya goobaha ay doorashadu ka dhacayso.
goobaha doorashada ka
Saxaafadda ayaa aada looga hadlay oo waxaa laleeyahay in xeerka saxaafadda siduu sheegayaba.
Intaa saxaafadda gelin, laakiin qodobka 11aad heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka.
Inkastoo uu muran badan waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka. Arrintan waxay ahayd mid uu horey madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday, iyadoo ay xusud mudan tahay in guddoomiyaha baarlamaanka uu xalay qayb ka noqday shirarkii dhacay.
Meeshaasaa xogaa in baarlamaanka ay kusoo laaban doonto
Haddana heshiiskan waxaa waajib ah, sida ay xuseen, in loo gudbiyo xildhibaanada golaha shacabka oo ay ansixiyaan, iyadoo heshiiskan siyaasadeed waxaa loo gudbinayaa baarlamaanka federaalka si ay u meel mariyaan oo sharci ka dhigaan, iyadoo aysan jirin ilaa hadda in lagu xuso in wax ay ka bedelayaan iyo sida go-aanka ay baarlamaanku qaadan doonaan, iyadoo xubnaha baarlamaanku ay horay madaxweyne Farmaajo ay arrintan dhowr jeer ugula hadleen oo guddiga doorashooyinkana ay usoo gudbiyeen laba qaab doorasho, taasoo shaki badan ay abuuri karto.
baarlamaanka si uu mari oo sharci ka dhigan iyo in kale.
Ugu dambeyntii waxaa loo mahadceliyey dowlad goboleedka Galmudug oo hanaankan soo bilaabay oo suurtogeliyey in laisku yimaado, oo markii ugu horeysay dowlad goboleedyadii iyo madaxweyne Farmaajo dhowr sana is arkaan. Heshiiskan uu kasoo bilowday Dhuusamareeb ilaa magaalada Muqdisho, labadii madaxweyne ee Dhuusamareeb diidda ay yimaadaan, iyo gobolka Banaadir oo hadda qeyb ka ah beesha caalamka, iyaduna oo dadaalka ugu badan gelisay oo la aaminsan yahay inay si joogto ah u daba joogtay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee la heshiiskan la gaaro.
Oo
Waxaa muuqata in guud ahaan wixii lagu taamayey ee madaxweyne Farmaajo uu kusoo celcelin jiray ay ahayd in doorasho qof iyo cod ah ay guud ahaan meesha ka baxday. Waxaa kaloo xusud mudan in guud ahaanba ololihii arrimaha xisbiyada ay meesha ka baxeen oo aan lagu xusin. Waxaa kaloo xusud mudan in maqaamka gobolka matalaadii ee gobolka Banaadir ee 13-ka xubnood in halkan aan lagu xusin, aysan ku xusnayn, taasoo shaki badan abuureysa sida ay ku dhici karto in gobolka Banaadir 13-kii senatar ay ka helaan, laakiin golaha shacabka oo horeyba arrintan u meelmariyey 13-ka senatar ayuu mar kale sharcigan ku laaban doonaa, taasoo ay suurtagal tahay in xildhibaanada qaarkood ay kusoo daraan.
oo 13-ka xubnood aysan ku xusinayn qudheeda. Oo markii baarlamaanka loo gudbiyey sharcigan waaya, laakiin baarlamaanku qudhiisu falcelin badan baa ka dhalan doontaa mar haddiiba sharcigan loo gudbinayo, laga yaabo in meelo badan wax kabedel lagu sameeyey. Tusaale, Dhuusamareeb 3 qodobadii waxaa qayb ka ahaa in ergada 301 laakiin markaan 101 laga dhigay, iyo in deegaan doorashada goobaha doorashooyinka ka dhacaysa afar deegaan ahaa, laakiin marka laba magaalo in lagu soo koobay, iyo in doorashada hal waqti dhacayso, laakiin taas qodobkaas
Laba magaalo bes. Doorashadu laguma xusin inay hal waqti dhacayso.
ha
Taas macnaheedu waxa ay tahay in doorashadu ay sidii 2016-kii hanaanka hadda lasoo saaray waa sida saxda ah, waa hanaankii la qaatay 2016-kii oo guddiga dowladdu ay magacowdo madasha xisbiye, madasha qaran, madashii abaabushay arrimihii doorashooyinka ee maamul goboleedii iyo madaxweyne Xasan Maxamed ay ku mideysnaayeen.
sidii ha ay ka 16-kii
Arrimahan markii la eego, waxa kaliya oo ay kaga duwan tahay waa in ergadii 101 laga dhigay meesha 51 ahayd, iyo in sidoo kale lagu daray oo kaliya in halkii magaalo oo maamul goboleedka caasimadda oo doorashada ay ka dhaceysay mid labaad in lagu daro.
oo meeshii 51 eed oo laba magaalo laga dhigay.
Labadaas tillaabo oo kaliya ayaa hore loo qaaday.
Rijaal Cabdi Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaa naga xasuusinaa saaxiibayaal ee wixii kusoo kordhaa warmurteedka lasoo saaray falanqeyn ku saabsan qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa caawa barnaamijkiila dhacdooyinka 9-kii barka soo geli doona, annagoo wax ka weydiin doona qobarada dhanka siyaasadda si weyn u taxliiliya iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo qudhooda aan isku dayi doono inaan telefoonka caawa aan ku baadi gobno si aan qudhooda wax kaga weydiino heshiiska la gaaray warmurtiyeedka, suurtagal se sidee ee ku fuli karaan in November ay bilaabato geedi socodka doorashada si ay sanadka 2021 ay doorashada u dhacdo. Barnaamijka dhacdooyinka caawa ayaa naga xasuusina. Qodobadana kale waxaa qaybka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa Shabeellaha Dhexe inay bedeleen. Al-Shabaab ayaa isbedel ku sameysay maamulkii ugu magacaabnaa Shabeellaha Dhexe, iyadoo xilkii ay ka qaadeen guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa ee gobolkaas ugu magacaabnaa Al-Shabaab ee lagu magacaabo Yuusuf Ciise Gaba ku Tukade. Yuusuf Ciise Gaba ku Tukade ayaa 10 sano ku dhow Al-Shabaab ugu magacaabnaa Shabeellaha Dhexe, iyadoo ahaa ninkii ugu waqtiga dheeraa ee gobolkaasna kasoo jeeda. Al-Shabaab ayaa weli doonaya in ay awood ay kusii yeeshaan gobolada dalka, waxayna Shabeellaha Dhexe markan u magacaabaan Cabaas Abu Muxamed oo loo yaqaano Khaliif Cabdallah, oo ah nin rogcadaa ah, Al-Shabaabna waqti badan la shaqeynayay. Ninkan ayaa soo qabtay xilal ah madaxa maaliyadda iyo guddoomiyihii gobolka Sigado ee dhanka Al-Shabaab. Isbedelkan Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka tahay isbedelo Al-Shabaab ay ku sameynayeen magaalooyin waa shakhsiyaadkii ugu magacaabnaa gobolada qaarkood aysan maamulin ee maamulka ay ugu magacaabnayeen.
Jubbaland ayaan eegi doonaa markane. Golaha wasiirada maamulkaasi Jubbaland ayaa shirkii toddobaadlaha ku yeeshay magaalada Kismaayo, waxaana shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Gabagabada natiijada kulanka golaha wasiirada waxaa warbaahinta u sharaxay wasiirka warfaafinta maamulkaasi Jubbaland.
Maanta oo ahayd Sebtembar 17-kii 2020-kii, waa shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa laga hadlay arrimaha siyaasadda iyo amniga oo madaxweynuhu ku-xigeenku uu ka warbixiyey siyaasadda dalka guud ahaan iyo gaar ahaan shirarka ka socda magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ee dowlad goboleedyada ooga socda dowladda dhexe. Waxaa kaloo laga warbixiyey siyaasadaha kale ee Jubbaland gaar ahaan oo ah. Waxaa kaloo madaxweynuhu warbixin waafiya uu naga siiyey arrinta amniga ee guud ahaan Jubbaland iyo waddanka. Waxaa ka soo baxay dhaleecayn loo jeediyey dhagarqabayaasha kuwuu qaraxa ku sameeyey Ceelwaaq, qaraxaasi oo ay ku dhinteen saddex qof, tiro kalena ay ku dhaawacanto tobaneeyaan. Way cambaarayeen golaha wasiiradu, waxaana tacsi ay u direen ehladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen dadkaasi ku dhintay meeshii, kuwa dhacayna kuwa dhaawacmayna Ilaahay oga baryeen inay caafimaad degdega siiyo. Shirku waxay kaloo dhaleeceeyeen dilkii ka dhacay degmada Cadalle ee lagu laayay saddex shanta macalin oo gacan ka xaqdaran ay laysay. Iyadana maxaa way cambaareynayaan, tacsina way u darayaan ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen inuu Ilaahay u boogadhayo. Waxaa kaloo shirku uu isla soo qaaday oo guddoonku uu ka warbixiyey arrinkii qaraxii ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay ee ku dhacay guddoomiyaha rugta ganacsiga marxuum Shaafi Raabi Kaahin, in ciidamada baaritaanka ku waday ay soo dedejiyaan baaritaanka oo ay soo gudbiyaan wadiiqooyinkii iyo wadooyinkii lasoo maray qaraxaasi uu soo maray si degdega, si waafi warbixin guud inay soo dedejiyaan. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay in ciidamadu ay amniga Jubbaland la farayaa inay feejignaan dheeraada sameeyaan meel kastoo ay ku sugan yihiin iyo meel kasta oo Jubbaland ka mid ah. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobadii amniga. Shirka waxaa kale oo lagaga hadlay oo warbixin jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda ow Yuusuf. Warbixinta uu jeediyey.
Waa hagaag, wasiirka warfaafinta ee Jubbaland ayuu kaasi. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya koox hubeysan oo macalimiin dugsi qur-aan ah ku dilay Shabeellaha Dhexe. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaad hubeysan ee shan macalin dugsi qur-aan ku dileen tuulada la yidhaahdo Burdheere ama Koogaar oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta degmadaasi. Maleeshiyaadka hubeysnaa ayaa rasaas ku furay macalimiinta oo xilligaas, sida la sheegay, qur-aan saarayay haweeney xanuunsaneed iyo goobta ka baxsaday, halka warar qaarkood ay sheegayaan in macalimiinta ay subax ku jireen. Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo Risaalo la hadlay ayaa sharaxaad dheeri ah waxa uu ka bixiyey shanta macalin dugsi qur-aan ee maleeshiyaadka hubeysan ay ku dileen tuulo hoos tagta degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo waxyaabaha uu salka ku hayo.
Kolley dadaa xala wax weeraray, dadayna dileen, dad culamo ah oo qof xanuunsan qur-aan saare ay dileen. Shan qofaa dhimatay, ka badana dhimataa la isku dhex wadaa, ma garat? Ana marka hore laba dhaawac ayaa waxaa nooga sheegay shan dhimasho ah, kadib dhaawac ayaa waa dadka sii dhinteen leeyahay, dadka dhintay war saasaan maqalnay. Weliba waxaa laga yaabaa colaadda inay Cadala kasoo guurtay markeedii hore, ma garat? Dadkaas waa dad colaadaha muddo badan ay jirjireen, kolba meelaa lagu hakin jiray, labada degmana hal dadaa wada degan. Colaado qabiiliyaa jiray oo muddo badan soo jiray, ma garat? Aan laga gaarin guulo ku habboon arrintaas, xal in laga gaara aysan dhicin weli. Muddo badan waa la ciqaabay, dad badan waa loo ciqaabay, dad badan waa la xiray, dad badan waa la ganaaxay, howlo badan waa la qabtay, talo badan waa laga galay, lagamana gaarin wax guula arrintaas. Dadkuna ma aha dadka dhintay dad waxaa waye culamo ah oo dadkii dhibka ama mashaakilka wax guli jira maaha sida la sheegay, ma garat?
Ma hal meel ay joogeen?
Koley rag waaye dad wadaada oo dad qur-aan saaraya waaye la sheegay oo lagu wargeliyay. Hal qofay qur-aan saarayeen oo bukaana, ma fahan? Ayagoo qur-aan saarka kor fadhiyaa la dilay oo xogtoo leedahay, saas ay sheegay.
Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in macalimiinta la dilay ay ku jiraan laba walaalo ah, waxaana macalimiintan oo shan gaaraya ay kala yihiin magacyadooda Sheekh Daahir Xuseen Cali Dheere, Macalin Maxamuud Cambuure, Macalin Maxamed Xuseen Axmed Cadaawe, Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi iyo oo Maxamuud Xasan Cali Dheere. Waxaana dhammaantood la sheegay in dadkaasi ay ka mid ahaayeen dadka ama macalimiintaasi dadka ku nool tuulooyin hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, aadna looga yaqaanay. Mas-uuliyiinta sare ee maamulka Hirshabelle weli kama hadlin dhacdadaas, iyadoo dhacdooyinka la xiriira dilalka ay inta badan ka dhacaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo la sheegay inay salka ku hayaan arrimo la xiriira aanooyin qabiil, iyadoona ay jirtay in dhowr jeer hore deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe lagu qabtay shirarda heshiisiineed oo xal looga gaarayay arrimaha la xiriira dilalka qorshaysan iyo aanooyinka qabiil.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa dhacdadaasi war ka soo saaray. Haddii aan ku horumarno, si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka tacsiyey dilkii ka dhacay deegaano hoostaga Raagaceele, Shabeellaha Dhexe, halkaas lagu dilay dad culimaa. Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu sheegay in falkaas yahay mid lagu tilmaami karo xasuuq dad bini-aadinimo ah, waa dad bermageyda xasuuq loo geystay, islamarkaana cadaaladda la horgeyn doono cid walba oo lagu tuhmayo. Aad baan ugu xumahay dilka ragga culimada ah loogu geystay deegaanka Raagaceele ee Shabeellaha Dhexe. Waxaan tacsi u direynaa ehelada iyo dadka qoysaska ay ka baxeen culimada. Waa berimageydo, ma jeclaysanin in la waxyeeleeyo, kuwa falkaas geysana waxay wajihi doonaan sharciga, ayuu yiri Mahdi Maxamed Guuleed. Maleeshiyada hubeysan ayaana la sheegay in shan ruux oo macalimiin ah ay ku dileen Raagaceele, Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe oo waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa qudhiisu amray in ay ciidamadu halkaasi gaaraan, baaritaana lagu sameeyay dhacdadan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa faray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyaha ciidanka sida qeybta 27aad guutada militariga iyo taliska qeybta booliiska inay ku baxaan deegaanka saakay maleeshiyaadkan hubeysan ay ku dileen macalimiin deegaankaas oo hoostaga degmada Raagaceelle ee Shabeellaha Dhexe. Kadib kulan dhexmaray madaxweyne ku-xigeenka Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka iyo taliyayaasha ciidamada ayuu amarkaa bixiyay in halkaa la tago, baaritaana lagu sameeyo. Wararkan Helen waxay sheegeen wafdiga hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, taliyaha qeybta 27aad ee militariga Jenaraal Tredisho iyo taliyaha qeybta booliiska Korneel Xasan Dhicisow iyo saraakiil kale ay gaareen deegaanka dilku ka dhacay, halkaana kulamo ay kula qaadanayaan mas-uuliyiinta. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa oo wararkeena dambe. Puntland iyo Jubbalandna waxay la kulmeen xubno kamid ah beesha caalamka, kuwaas ay kala hadleen doorashada. Wariyaheen Axmed Tifow ayaa eegaya warbixintan.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland Xirsi Jaamac Gaani iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Puntland Maxamed Cabdilqaadir Cismaan oo ku sugan magaalada Muqdisho waxa ay kulamo gooni gooniha ay la yeesheen wakiilka Qaramada Midoobay oo fadhiya Soomaaliya James Swan, safiirka UK ee Soomaaliya Ben Fender, safiirka Mareykanka Ambasador Donald Yamamoto iyo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Labada wasiiru dowle ee Puntland iyo Jubbaland oo ka mid ah wafdiga madaxweynayaasha Dani iyo Axmed Madoobe ayaa xubnahan beesha caalamka waxa ay kala hadleen kobcinta dhaqaalaha gudaha, deen canfinta Soomaaliya, deeqaha adduunka uu ugu deeqo Soomaaliya, horumarka laga sameeyey dib u habeynta hanaanka maaliyadda Puntland iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee xilligan taagan oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka oo madaxda dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowlad goboleedyadu xilligan arrin ay kaga hadlayaan ku leh Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid aada diiradda loogu saarayay labada dhinac sidii iskaashi ay u sameysan lahaayeen, waxaa sidoo kale uu ahaa mid gaar ah xubnaha beesha caalamka, waxaana ay ku ballan qaadeen in taageero ay u fidinayaan maamulada Puntland iyo Jubbaland sida amniga, dhaqaalaha iyo waxyaabaha kale ee muhiimka u ah bulshada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxaana ay kulan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ay la leeyihiin madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Duqa Muqdisho Cumar Finish, waxaana lagu gorfeynayaa xaaladda iyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa marka la gaaro dhammaadka maduxleedka dowladdan hadda jirta.
Waa hagaag. Qodobadana kale ee wararka ka haray ayaa saaxiib yaal eegi doonaa.
Rag ganacsato ah oo hub sharci darra iyo malaayiin dollar ayaa la sheegay in ay kala wareegsadeen xawaaladaha Soomaalida. Warbixintan ayaan si kooban usoo eegi doonaa. Shirkadaha xawaaladaha Soomaalida ayaa waxaa la sheegay in sanadihii lasoo dhaafay lacag gaaraysa 3.7 milyan oo kaash ah ay ku kala qaateen dad loogu shakisan yahay inay ganacsato ay hayeen oo weliba hubka noocyadooda kala duwan, sida warbixintani lagu daabacay bogga hore ee BBC da. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ahaan laga soo xigtay wakaalada wararka ee Reuters, waxaana ay sheegaysaa in dad badan oo ganacsato ahaa ay qaarkood hub sharci darro ah dalka ay soo gelin xilli dalka Soomaaliya qeyb ahaan weli uu saaran yahay cunqabateynta hubka. Waxaana la sheegay in dadkan qaarkood hubka ay kala yimaadeen dalkaasi Yemen oo ay Soomaaliya soo geliyeen, sida warbixintan lagu daabacay bogga hore wakaalada wararka ee Reuters. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu xusay natiijooyinka ay soo bandhigeen kooxda fadhigeedu yahay ee Nairobi ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dabagalka hubka, baaritaano la sameeyey ee xoojinayso in xawaaladaha Soomaalida sidoo kale ay lacago badan ay ka heleen iyo sidoo kale hubna Soomaaliya lasoo geliyay. Warbixintan ayaa lagu xusay in arrintan ay si xoogan u jirtay sanadkan. Wagaaga qodobadana kale ayaan eegi doonaa ee qaar ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho oo maanta warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa walaac badan ka muujiyay la shaqeynta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, maadaama weli ay sheegeen in ilaa hadda aysan helin qiil ama wax ku saabsan marmarsiyo oo ah natiijadii imtixaanaadka ee ardaydii badneed ee mar qura ay ka dhacday natiijadii lasoo bandhigay. Cali Xasan Cali ayaa joogay munaasabada iskuuladan warbaahinta kula hadlayay.
Dalada waxbarashada SEF iyo iskuulaadka hoostaga ayaa sheegay inaysan wax wada shaqeyn la yeelan doonin agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Qaar ka mid a maamulayaasha iskuulaadkaasi ayaa waxay sheegeen in ardayda ay sheegtay wasaaradda waxbarashada inay ku dhaceen imtixaanka aysan ahayn waxay ku wanaagsan yihiin, ayna aqbali doonin ilaa ay ku qanciyaan natiijada imtixaanka.
Wasaaradda iyo agaasinka iyo dowladda federaalka inta ay naga qancinayaan oo arrintaas ay jawaab waafiya ka bixinayaan, ma qaba aniga in lala shaqeeyo ama bedel ayaga loo adeegsado ama in bisba la buuxiyo. Gobolka Banaadir dhib gaar aha haysta, waana midnimo la-aanta. Markaa runta idiin sheego, gobolka Banaadir xildhibaan u dooda male, senator u dooda male, guddoomiye gobol u dooda male. Maxaa diidaya marka in annaga inta midowno aan dadkeenna u doodno? Wax diidaya ma jirto. Dalladuhu aan ugu hogaamiyeeno inaan dadkaas xaqooda soo dhicinno, annagana diyaaraan u nahay.
Iyo waxbarashadii khaaska ahayd ee intaas soo socotay in dalladaha waxa miina qabanin xagga fadhiista la dhaho, iskoollo waxa ma haysaan la dhaho, taa waddankana waxay u keeni doontaa musiibo weyn iyo qaabdarro. Wasaaradda iyo gobolka waxaan leenahay nidaam iyo qaab fiican mara, waxaa saxaysaana tadriiji, kiskis, tartiib tartiib, maanta kaa bedel, maanta kaa bedel, kadib aa meesha la higsan la gaari. Haddii kale haddii hal mar lagula soo boodo waxa dhan baa dumaayo.
Agaasimaha waaxda fulinta dalada waxbarashada SEF, Kayse Mayo Abu Xuseen, oo aqriyay warmurteed ay soo saareen dalada iyo maamulayaasha iskuulaadka ayaa waxa uu sheegay in wax wada shaqeyna uu dhex mari doonin iyaga agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arday imtixaanka iskuulaadka inay galaan aysan u diidi karin wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir.
Wax badan waan aamusnay, laakiin maanta laga bilaabo aamusnaa ma jirto. Maamulayaasha gobolka Banaadir maanta laga bilaabo waxaan u sheegaynaa macaamilka barnaamijyada ay wadaan xafiiska waxbarashada gobolka iyo xafiiska waxbarasho ama xafiiska imtixaanaadka ama xafiiska agaasimaha guud wasaarada.
Waa hagaag, warkiina caawa saaxiibyal waa nageyntaasi nabadgeliya, waa nageyntaasi nabadgeliya, waa nageyntaasi nabadgeliya.